Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo la sheegay inuu safar ugu ambabaxaya Addis Ababa. Sidoo kale intuu warku socdo waxaynu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, xilli Iiraan ay weli si qoto dheer u falanqaynayso qorshe 15 qodob ka kooban oo uu Maraykanku soo bandhigay, kaasi oo lagu doonaya in lagu soo afjaro dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh furan 90kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com. Warar soo taraya ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu safar muhiima ugu ambabaxaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, iyadoo safarkan lagu tilmaamay mid leh miisaan siyaasadeed iyo istaraatiiji oo ka culus kuwii hore. Ilo diblomaasiyadadu magacyadooda qariye ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in qabanqaabada safarkan si weyn looga dareemaya gudaha Addis Ababa, halkaasi oo la filaya in madaxweynaha iyo wafdigiisu kulamo heer sare ah ay la yeelan doonaan madaxda ugu sarreysa ee dowladda Itoobiya oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Wararka hordhaca waxay sheegayaan in ajandaha safarka uu diiradda saaraya dhowr qodob oo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin xoojinta xidhiidhka labageesoodka ah, iskaashiga amniga iyo dhaqaalaha, iyo arrimo la xidhiidha heshiisyo hore oo u dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiya. Ilawareedyadu waxay intaasi ku darayaan in laga yaabo in dib loo eego ama la horumariyo heshiiskiisa afgarad ee hore si loogu beddelo heshiis rasmi ah oo sharciyeysan. Sidoo kale safarkan ayaa imanaya xilli hadalhayn badan ay ka taagan tahay suuragalnimada aqoonsi caalami ah oo ay hesho Somaliland. Warar aan rasmi ahayn ayaa sheegaya in dowladda Itoobiya ay ku dhiiranayso inay si rasmi ah ugu dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland, islamarkaana ay u noqoto dalka labaad ee aqoonsada tan iyo 26kii Disembar sanadkii hore tegay ee 2025kii, markii dowladda Israel ay si rasmi ah u aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Falanqeeyaal siyaasadeed ayaa aaminsan in safarkan uu noqon karo mid go'aan qaadasho u dhow, islamarkaana lagu miisaamayo jihada mustaqbalka ee xidhiidhka Somaliland iyo Itoobiya, gaar ahaan dhinacyada istaraatiijiga ah sida marinbadeedka, ganacsiga iyo amniga gobolka Geeska Afrika. Gabagabadii, safarka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, ee ku wajahan Addis Ababa ayaa lagu tilmaamay inuu noqon karo mid wax ka bedela qorshaha siyaasadeed ee gobolka, iyadoo si weyn loogu dhegtaagayo natiijooyinka ka soo baxa kulamada iyo heshiisyada la filaya in la shaaciyo maalmaha soo socda. Wasaaradda ganacsiga Somaliland ayaa ugu dambeyn qaadatay go'aankii ay kaalmaha shidaalku ku kordhiyeen qiimaha shidaalka, iyadoo soo saartay wasaaradda ganacsigu in halkii litir ee batroolka lagu iibiyo 12,500 oo shilinka Somaliland, halkii markii hore ay ku amartay in lagu iibiyo 9,700 oo shilin. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in ay la tashatay ganacsatada dalka, sidoo kalena ay qiimaysay suuqyada caalamka.
Halkii litir kaalintu inay ku iibiso markay naaftada tahay 10,500 inay ku iibiso, markay batroolka tahayna inay ku iibiso 12,500 halkii litir. Marka laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 25kii bishii saddexaad 2026, waxaa la wada faraya dhammaan kaalmaha dalka in qiimaha go'an ee maanta aan halkaa ku jarnay lagu iibiyo. Dhammaan isduwayaasha wasaaradda ganacsiga dalxiiska ee gobollada jooga, iyaguna iyagoo kaashanaya maamulka gobolka iyo maamulka degmooyinka, inay ku kor joogteeyaan qiimaha in lagu iibiyo. Run ahaantii qiimaha naaftada oo 10,500 aan ka dhignay, waxaa runtii aan eegnay naaftadu waa shayga inoogu muhiimsan ee daruuriyaadkeennii ka mid ah, hadday leyrkii tamartii tahay, hadday warshadihii tahay, nolosheennu runtii iyaday ku tiirsan tahay. Marka in qiimaha iyada lagu iibiyo.
Qiimo kordhinta wasaaradda ayaa ku soo beegmaysa xilli uu maanta hoos u dhacay qiimaha shidaalka ee suuqyada dunida, lana filayo inuu hoos u sii socdo maalmaha fooda inugu soo haya. Dhinaca kale, shacabka Somaliland ayaa si adag uga hadlay go'aankani ee xukuumadda Somaliland ay qiimaha shidaalka kor ugu qaaday. Iiraan ayaa weli si qoto dheer u falanqaynaysa qorshe 15 qodob ka kooban oo uu Maraykanku u soo bandhigay, kaas oo lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Inkastoo jawaabtii hore ee Teheraan ay ahayd mid aan dhiirigelin lahayn, haddana tallaabada dib u eegista ayaa muujinaysa in albaabku aanu gebi ahaanba xidhnayn, sida ay ku warramayso Reuters. Hadalka rasmiga ah ee Iiraan ayaa weli ah mid adag, iyadoo saraakiishu ay si kulul u diideen wadahadal lala yeesha maamulka madaxweyne Donald Trump. Si kasta, dib u dhaca jawaabta rasmiga ayaa iftiiminaysa in ay jiri karto kala aragti duwanaanshiyo hoose oo ka dhex jirta go'aan qaadashada Iiraan. Dhexdhexaadinta Bakistan ayaa si firfircoon u socotay, iyadoo weli la sugayo jawaabta Teheraan. Wararka ayaa tilmaamaya in haddii horumar la sameeyo, wadahadallo lagu qaban karo Bakistan ama Turkiga, taasoo kor u qaadaysa rajada xal diblomaasiyadeed. Dhanka kale, suuqyada caalamiga ah ayaa neefsaday, iyadoo qiimaha saliidda uu hoos u dhacay kadib wararka qorshahani. Maalgeliyayaashu waxay si dhow la socdaan xaaladda, iyagoo rajo ka qaba in xiisadda la dejiyo si loo ilaaliyo xasiloonida sahayda tamarta. Qorshaha Maraykanka ayaa xambaarsan shuruudo culus oo ay ka mid yihiin joojinta kobcinta yuraniyamka, xadidaadda gantaalada balaastikada ah iyo joojinta taageerada kooxaha gobolka. Israa'iil oo uu hogaamiye Benjamin Netanyahu ayaa si weyn uga shakisan in Iiraan ay aqbali doonto shuruudaha adag. Isla waqtigaasi, dhaqdhaqaaqyada militari ayaa sii xoogaysanaya, iyadoo Pentagonku uu qorsheynayo dirista ciidamo dheeraad ah. Iiraan ayaa dhinaceeda ku adkaysanaysa mowqif adag, iyadoo gebi ahaanba meesha ka saartay suuragalnimada heshiis ay la gasha Washington. Inta lagu guda jiro dhammaan dadaaladan diblomaasiyadeed, dagaalku weli wuu holcayaa. Weerarka cirka iyo gantaalada ayaa sii socda, halka Iiraan ay si adag u maamulayso marinka istaraatiijiga Hormuz, taasoo sare u qaadaysa walaaca caalamka, maadaama uu yahay mid ka mid ah halbowlaha tamarta dunida. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan war la mid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.